Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno iyo ganax lacageed ku riday mukhaadaraad shakhsiyaad iyo sidoo kale gaadiidkii lagu siday. Xukunkan ay maxkamadda ku dhawaaqday ayaa waxaa lagu burburiyey in ka badan 400 oo dhalo oo khamri ah, kaasi oo ciidanka booliiska gobolka Togdheer gacanta kusoo dhigeen. Cali Batuun oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunkan ay maxkamadda ku riday.
In maxkamadda gobolku ay xukun ku soo saartay mukhaadaraad ay tiradiisu dhan tahay 439. Mukhaadaraadka marka lasoo qabtay maxkamadda xukuntana, waxaa waajiba in la baabi'iyo oo loo jebiyo si aana mar dambe loo isticmaalin. Sidaa darteed mukhaadaraadka 439-ka ah oo lagu soo qabtay laba eedaysane oo maxkamadda gobolka ku xukuntay midkiiba 3 milyan iyo 3 sano oo xadhiga, iyo gaadhigii oo lagu xukumay 5%.
Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Yuusuf Shire, oo halkaasi ka hadlaya bulshada ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay ciidanka booliiska soo qabtay khamrigani.
Runtii waxaan ammaan ballaaran iyo bogaadin u dirayaa taliyayaasha saldhigyada oo uu ugu horeeyo Taliya Khadar Faarax, oo had iyo jeeraale qub ku leh dhammaantoodba in ay gacanta ku soo dhigaan, iyadoo laga midaysan yahay dagaalkiisa habeen iyo maalinba aan laga seexan.
Taliyaha saldhigga Faarax Cumar Khadar Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khamrigan iyo sidoo kale eedeysanayaashan ay maxkamaddu xukuntay.
Boliisku dee siduu soo qaban jirun buu soo qabtay, waxaana ka howlgalay boliiska isagoo iskaashanaya boliiska Faarax Omaare aan mas-uulka ka ahay iyo Aadan Saleebaan. Khamrigaa tiradiisu waxay ka kooban tahay 439 litir iyo laba eedaysane iyo gaadhi. Labadii eedaysane xukun baa ku dhacay sidii hore laydinku sheegay, gaadhigiina xukun baa ku dhacay sidii hore loo sheegay 5% ah. Waxaanayna hor yaallaa khamrigii sidii aynu burburin lahayn. Waxaan leeyahay eedaysanayaasha maqanee hadda la daba joogo iyo kuwa ka ganacsanayaba, boliisku daali maayo, waanu wadaynaa waanu.
Taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan Faad Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhibaatada uu leeyahay khamrigu.
Waxaanu habeen iyo maalin la dagaalamaynaa dadka ka shaqeeya. Waxaa bulsho ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waa wax inoo saamaynaya, waa wax dhibtiisa leh. Wariyayaasha iyo bahda garsoorka iyaguna dadaalkaa lagula jirana, Ilaahay baa mahad iska leh, iyagana ammaan dheeraada baan u jeedinaynaa.
Maan Ilaahay baa mahadle. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee dadkiinna iyo dalkiinna aad ugu gurmanaysaan. Markaa waanu dhiiri gelinaynaa meel kasta oo aan wax ku aragnana. Haddaan aniga ku hadlay afka cuqaasha gobolka, waanu soo sheegaynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Waxaan ganaaxay 5% qiimihiisa gaadhiga. Inta cashuurta uu bixinayana ganaaxaas wuu oolaya. Marka dambe uu bixiyana adyaa laydhaa amar baan siinaya.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.